Munaasabadan ku saabsaneed qalinjibinta Qur-aanka Kariimka dafcaddii saddexaad ee mu'asasada Umulqura oo ay ka qalinjibinayeen 23 arday oo 7 ka mid ah ay gabdho yihiin, kuwaasi oo ka mid ah carruurta agoonta ee wax ka barta mu'asasada Umulqura, ayaa waxaa ka qayb galay waalidiin, carruurta qalinjibinaysa iyo marsaraf kale munaasabadda lagu casuumay. Ugu horeyn xafladda qalinjibinta waxaa hadal kooban ka jeedisay mid ka mid ah haweenkii ka qayb galay xafladda, iyadoo sheegtay in carruurta agoonta ah ee dhigata mu'asasada Umulqura ay ugu deeqayso lacag dhan 5,000 oo doolarka Maraykanka ah, iyadoo xustay inay aada u faraxsan tahay ka qaybgalka xafladdaasi qiimaha badan leh.
Marka awalan horta hore Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan u mahad celinayaa dadka Umulqura gacanta ku haya. Ilaahay subxaana watacaala ha idinka abaal siiyo, annagana kuwii ku khiirooda oo wax ka qabta oo wax idinla qabta Allah idinka dhigo. Halkan waxaan rabaa inaan ka sheego biidni Illaahi kariim $5,000 ayaan waxaan ku sadaqaystay Umulqura. Ceel baa aada ugu adkaaday oo qodmadiisa waqti badan ku qaadatay. Ceelkaasay dood ayaan waxaan rabaa inaan kala qayb galo walaalahay.
Sheekh Cumar Macalin Cabdi oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ee ka qayb galay munaasabadda ayaa ka sheekeeyey faa'iidada ay leedahay in la kafaalad qaado waxbarashada carruurta agoonta ah ee wax ka baranaya mu'asasada Umulqura, isagoo intii carruurta wax u qabatay Alle uga baryey inuu ajarka siiyo.
Dad wax baranaya oo dalabatulcilmi ah, maxayd maaratay kalaamka Ilaahay inay bartaan doonaya, akhlaaqdii wanaagsaneed la barayo oo haddana lasii quudiyo. Quudku waxa weeyaan kaasi waa ka fadli badan yahay dad inta meel la furo dadka wax la siiyo, kaas ayaa ka wanaagsan, leanna waxa weeyaan waa idcaam iyo tarbiyo wada socda. Cuntada nafteedaa tarbiya noqonaysa marka iyo haddana maxayd maaragtay qofkii marka saas wixiisa ku bixiya waa qof ku baxsaday fii sabiilillahi, ku baxsaday fii sabiilillah oo wax lagu bixiyana in badan ayaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarna waa ku bixiyey, fadliga ku jirana Ilaahay wuu sheegay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam axaadiis fara badan ayuu sheegay, isagoo agoon iyo maxaa la yidhahdaa agoon iyo agoon la-aanba intaba oo wax lagu bixiyo, agoonkana waa ugu sii sarreeya isagu.
Khadiija Maxamed Maxamuud oo ka mid ah asaasayaasha mu'asasada Umulqura ayaa uga mahadcelisay waalidiinta Soomaaliyeed siday carruurtooda ugu dhiirigeliyeen inay wax ka bartaan mu'asasada Umulqura, waxaana ay tilmaamtay inay tahay tallaabo lagu farxo in carruur 30 ku dhow ay iminka yihiin dad xaafid qur-aan ah.
In allaale inta idinkugu kaalmaysa wanaaggaas waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Kuma soo koobi karo maanta inaan idhaahdo qofkaasaa u kaalmaysay iyo qofkaasaa saas yeeshay, laakiin dad badan oo maaragtay aan lasoo koobi karaynin oo adduunyada dacaladeeda meel kasta kaga nool, Yurub ha noqoto, Maraykan, America ha noqoto, Carabaha ha noqoto, Soomaaliya gudaheeda ha noqoto, alxamdulilah dhawaaqeennaa gaaray, wayna kasoo jawaabeen. Marka ayagana waxaan leeyahay mahad gooniya ayaan rabaa.
Mu'asasada Umulqura ayaa ah goob Qur-aanka Kariimka lagu baro carruurta agoonta ah, waxaana dafcadda iminka ka qalin jibinaysay ay noqonaysaa tii saddexaad ee ka aflaxda mu'asasadaasi, waxaana gabagabadii shahaadooyin la guddoonsiiyey carruurta ka qalin jibisay mu'asasada Umulqura. Maxamed Macalin Xasan Waydka, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.